Kulan wacan daawadayaal, barnaamijka Kalsan iyo Kenya, gaar ahaan xubintiisa ganacsiga, waxay idinkaga imaanaysaa magaalada Mombasa, gaar ahaan Fort Jesus oo ah xarun loo dalxiis tago. Waa tahay, waxaa halkan ganacsi run ahaantii cuntooyinka fudud ah ku leh nin dhallinyara oo Soomaaliyeed. Waxaan ka wareysan doonaa muddaduu halkan joogay iyo ganacsigiisa arrimo ku saabsan ee inala socda.
Hiyo pande nyembamba ndio iko chini, lakini siku ndio.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Iyo waran saaxib?
Fiican, khayr.
Maasha Allah. Halkan cuntooyinkaa ku haysid maxay isugu jiraan?
Waa bajiye iyo kaimati, cake, donasi, kabaab iyo hanikan iyo meat roll.
Waa gartay. Okay, marka muddo intee leeg ayaa ganacsigan ku jirtaa magaalada Mombaasana? Muddo intee leeg ayaa joogtaa?
Mombasa waqti badan joognaa, ilaa 20 sano ku dhowaad.
Waa gartay. Ka waran bal Soomaalida halkan imaato iyo sida oo ganacsigan macaamiishaada ah?
Wallahi macaamiishu waxay isugu jiraan Soomaali iyo dadka kaleba. Soomaalida aad uma badna, laakiin dadka kale waa badan.
Waa gartay.
Soomaalida marmar yimaadaan inta badan.
Halkan dabcan waa taa oo xeebtii halkan ka muuqato, neecow run ahaantii aad iyo aad u macaan. Qofku markuu isku helo cuntadan fudud iyo shaaxiisa ama cabitaankiisa iyo, bal ka waran, maxay ku dhahaan macaamiisha?
Aad aad ay usoo dhaween, sababtoo ah cuntada aad u macaan tahay. Meeshana waa meel banaraamaheeda aad u fiican yahay, dadka ay ku nastaan.
Waa gartay.
Ilaa maqribada ilaa cishihii dadka joogaan, kadibna way ka hoydaan.
Maalin kasta macaamiil cusub waa ku imaato mise macaamiisha waxaa jirto oo regular ah oo mar walba kula joogto?
Way isugu jiraan.
Waa gartay.
Qaar cusub iyo qaar maalin maalin la yimaada iyo qaar wiigii mar yimaada.
Maadaama muddo 20 sano ah aad magaaladan ku nooshahay, islamarkaana faham guud aad ka haysatid Soomaalida halkan joogto, ganacsiyada ay leeyihiin maxaa ka mid ah?
Soomaalida ganacsiga wuu isugu jiraa, qaar oo dukaamada dharka ka shaqaysta, qaar dukaamada raashin ka shaqaysta, qaar waxaa jira kuwo kale oo dhinaca maxaa yidhahdaa ka shaqaysta investmentiga oo
Waa gartay. dhismaha guryaha iyo, waa gartay.
Qaar ka shaqaysta iyagana xagga transport.
Aad iyo aad.
Oo maxaa yidhahdaa truckyada iyo waxaa ka shaqaysta. Way isugu jiraan.
Waa marka ganacsiyo kala duwan ay ku leeyihiin aan leedahay.
Ganacsiyo kala duwan ay ku leeyihiin. Saas weeyaan.
Gaar ahaan Soomaalida halkan halkay u badan yihiin? Waxaan ognahay Soomaalida marka ay magaalo ay tagaan in hal xaafad ay isku koobaan oo kale.
Mombasa way ka duwan tahay sida Nairobi oo kale.
Waa gartay.
Mombasa xaafad walbay ka degan yihiin. Dhinac walbay ka
Waa waxaa leedahay Mombasa xaafadahaba way wada degan
waa qaybsan yihiin, waa qaybsan yihiin, meel walbay ka degan yihiin.
Nairobi inta badan waxaa aragnaa Islii oo xaafad Muqdisho yari loo bixiyey.
Hadda dhinacan maarata, markii badda dhinacan kale loo tallaabo, Nyali, xaafad Muqdisho Ndogo la yidhahda ku taalo.
Aad iyo aad. Waa tahay, oo Soomaalida ay degan yihiin.
Soomaalida degan yihiin.
Waa gartay.
Waa booqan kartaa, Nyali ku taala. Marka masaajidna uu leeyahay, iskuulo iyo guryahay ku leeyihiin meesha. Marka Muqdisho Ndogo la lahaa.
Waa tahay, magaalada maadaama ay tahay magaalo dalxiis, bal warbixin waxaa iga siisaa goobo badan oo loo dalxiis taga ayaa jira. Maxaa ka mid ah goobahaas?
Inta badan dadka meelaha u dalxiis tagaan waa xeebaha.
Waa gartay.
Ya, xeebaha u dalxiis tagaan, dalxiiska xeebaha u badan yahay.
Waa gartay.
Beacheska u badan yahay.
Hadda halka aan joogno dabcan Fort Jesus aa la lahaa.
Fort Jesus weeyaan. Ha, marka meeshan waxaa la English Garden.
English Garden aa la yidhahdaa.
Meesha English Garden.
Dadyow kala duwan ah waxaan arkaya ganacsiyo sidaan oo kale oo yaryar inay halkan ku haystaan. Marka ma Soomaali kalaa mise dadyow waddankan isugu jiraan?
Maya, Soomaali kale ma, waa dad way isugu jiraan, dadyo kale weeyaan. Midda kale, ganacsiga meeshan waa hadda waa san iyo xoogaa un soo la bilaabay waagii hore.
Dad kooban ayaa jirin.
Ninkan kaliya wuxuu ku iibin jiray shaah.
Waa gartay.
Shaah kaliya uu iibin jiray.
Waa tahay.
Laakiin muddada hadda cuntada fudud iyo waa kusoo darsamaa muddo hadda 2 sano ku dhawaada.
Cuntooyinka fudud ayaa Waa tahay. Iminka haddii aan ku dhaho cunto fudud ayaa u baahanahay, ma waxaan oo dhan ayaa laisugu kala dardarayaa mise waxa aan dalbado oo keliya la siinayaa?
Waxaa dalbato.
Waa gartay.
Waxaa dalbata.
Hadda rootigan oo kale maxaa laga sameeya? Waa u baahanahay.
Waa meat roll la yidhahdaa. Waa maxay rabaa, waa rooti iyo hilib baa dhexda uga jira.
O, rooti hilibaa lagu sii dhex daro shiilan.
Meat roll la yidhahdaa, meat roll.
Waa gartay. Waxaa hore iigu sheegtay qiimahan inuu yahay qiimo dadka raali gelinaya macaamiisha.
Qiimaha hadda kan waa 50 shilin.
50 shilin waa lacag aad u yar, maasha Allah.
Waa 50 shilin.
Waa gartay. Marka hal xaba halkan ii saar, waxbaan isku dhex dardarsanayaa. Maxaa isugu soo baxaya is leedahay? Cuntooyin qaar moogta waa la mixi gareeyaa.
Hadda kan waa 50 shilin.
Waa gartay.
Kan waa kabaab.
Wow, kabaab.
Hilib. Waa 50 shilin asaga.
Waa hilib oo kabaab ahaan loo sameeyo.
Hilib shiidan waa kabaab baa la yidhahdaa.
Okay, good.
Kan waa bajiye.
Bajiyihii aan arkaa.
Bajiye digirta laga sameeyey.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, inta badan dadka xeebaha bajiyaha aad ayay u isticmaalaan, ma cunto u gaaraa?
Wallahi inta badan horta bajiyaha waa wuxuu ka dhexeeya dadka xeebaha degan iyo Hindida.
Waa gartay. Hindida xaggeeda ku yimaadaan leedahay.
Saasaan u badanaya.
Waa ta halkan bajiye igu dar. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
50 shilin waa intaas.
Exactly.
Kan honeycomb la yidhahdaa.
Waa nooc rooti ka mid ah oo dhexda cheese uga jiro. Cheese waa taqaan soo ma? Farmaajo.
Aad iyo aad, Farmaajo.
Farmaajo dhexda uga jira, waana macaan. Shantii xabo waa 100 shilin.
Waa madaxweynihii hore Soomaaliya magaciisa Farmaajo.
Ma Farmaajo oo asiga wuu qaatay Farmaajo hore.
Farmaajihii rasmigu waa kan. Okay, Farmaajo halkan igu daraysaa.
Honeycomb la yidhahda balkan.
Waxaan aa ku dhex darto waa maxay markaa?
Waa caano macaan weeyaan.
Maxaa laga sameeya caanahaas macaanka?
Qasacad ku yimaadaa. Luuna caano ay yidhahdaan, waa macaan. Marka dusha looga soo waa sii macaaneeyaa. Ma garano.
Waa gartay.
Kanna waa donuts, kanna waa cake.
Okay, cake waay.
Cake waa cake ah.
That's good. Intaanoo kale waa maasha Allah.
Maasha Allah, qofka hadduu intaa shaah ku cabo,
hawadaasna uu qaato, waxaa leedahay jawiga waa saxan yahay.
Jawi degan weeyaan.
Waa tahay. Soomaali badanoo waxaa jirto inta badan dalkii ka tahriibaysa oo waddamo kale badahaasi ku dhimanaya. Maxaa fariinaha ood u diri lahayd?
Meel walba aad joogto Ilaah waa kugu irsaaqaya.
Meel walbo aad joogtid.
Ilaah waa kugu irsaaqaya.
Waa gartay.
Marka qof walba meel irsaaqada ka arkaa.
Waa tahay. Dhanka ganacsiyada Soomaalida waxaad arkaysaa ayagoo ku dhahaya "Ganacsigan waa ganacsi yar, ma qaban karno, ganacsigan iima qalmo." Halkan waxaan arkaya dad jaamacado dhameeya, haddana cuntooyinka fudud iyo wax walba oo ganacsi ah samayn kara, qaban kara.
Exactly, waa sidaas weeyaan. Hadda wiilkan ma jira jaamacadu dhigtaa.
Waa garta, maasha Allah, waa nin dhalinyaro jaamici ah.
Ah, dugsi sare ka baxay, hadda college.
Haddana wuu shaqaysanaya.
Wuu shaqaynayaa.
Marka wax shaqa la'aan la dhaho oo jirto ma laha leedahay.
Ya, wallahi qof walba Ilaah isagu ku irsaaqaa.
Waa garta.
Ya. Marka waxaa laga yaabaa qof asigoo lacag xoog badan haysta, laakiin ganacsigu isagu toosi la.
Waa runtaa.
Ya.
Marka waxaa leedahay ganacsiga ha yaraado ama ha weynaado, waa inay kaa go'an tahay inaad Aad shaqaysan kartid.
waa inuu Ilaahay tawfiiq Kaa go'an tahay. Ilaahayna uu
Ilaahayna uu tawfiiqdaas kugu daro. Waa tahay. Dhalinyarada Soomaalida ah ee shaqooyinka ka faana qaar ee guryaha jooga, shaxaadka mararka qaar iyagoo lixdooda lixaad qaba, fariin noocee u diri lahayd?
Shaqa sharaf.
Shaqa sharaf leh. Waa hadal weynaa. Ii shaqaysa saaxiib, aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligaana siisay.
Zero,
Barnaamijkeeni Kalsan iyo Kenya, gaar ahaan xubintiisa ganacsiga, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
123 73 121.
Waxaan idinkaga imaanayay magaalada Mombasa, gaar ahaan For Jesus oo ah goob loo dalxiis tago. Waa mahadsantihin saaxiib yaal, ila soo dhawaada haddee. Mahadsanid.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.